Meygaag, weelkii waddanka ama Warsame dhibashadu yaqaano, adeegihii qaranka Jabuuti. Reer Jabuuti baan si toosa ula hadlayaa. Cid walba halkan ku jirtana waan soo dhoweynayaa, cid walba oona daawanaysa waan soo dhoweynayaa. Fadlan horta inta hadalka bilaabin ii share gareeya. Khadka waan nii furi doonaa. Kuwa cayayaanka ee halkan u soo galaya inay aflagaadeeyaan qaranka Jabuutina waxaan ka leeyahay, dheg uma dhegayna annagu waxaa soo qoraysaane, block baad naga tihiin xaggayga. Reer Jabuuti, horta Ilaahay baa mahadle. Waa habeen ay soo galayso Salaasa. Xoogaa waan dursanay caawi gara dhahada. Waa habeen ay soo galayso Salaasa, waa 19-kii bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waa bilihii khayrka qabay ee Rajab iyo hadda Shacbaan baa galnay, Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan leenahay Allahuma baarik lana Rajab wa Shacbaan wa balliqna Ramadaan baan leenahay. Warsan Media TV annagu caawa waxaan ii bishaaranaya, waxaan helnay biladii labaad oon ka helnay madaxweynaha Jabuuti, cimrigiisa Allaha raajiyey, Ismaaciil Cumar Geelle. Amar cadna waan helnay caawa oo ah qaranka Jabuuti inaan u aaba yeelin difaaciisa. Soo dhowow Foosiye Cilmi, soo dhowow Daawuud Ibraahim Laaji, soo dhowow cid walba daawanas. Waxaan leeyahay noo share gareeya. Hadal yaan ku daalina, waa la soo dhoweynayaa. Annagu waan fiicannahay. Foosiye waan ku salaamaya kaliya lab. Foosiye Cilmi waa haween reer Jabuuti oo dal jira, waa la soo dhoweynayaa. Ii share gareeya walaalayaal. Annagu caawa Warsan TV waxaan helnay biladii labaad oon ka helnay madaxweynaha Jabuuti. Amar cadna waan qabnaa oo ah difaaca qaranka Jabuuti inaan cidba u aaba yeelin. Reer Jabuutiyo, warkaan kala helno. Lambarka xaggaa baan igu soo qoray, goordho baan nii furi doonaa. Ee waxaan jeclahay qodobkan ka hadlay inaan isla fahanno. Waxaan joognaa waa habeen soo galayso Salaasa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti waan fiicannahay. Waddanka Jabuuti oo dhan waa nabad. Maxamed Daahir soo dhowow, Aamiin soo dhowow, share gareeya. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan waa nabad. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, xilligaa aan hadlayo wuxuu u fikirayaa qaranka Jabuuti iyo horumarkiisa. Maanta waxa uu furay shir caalamiyo looga hadlayey isbeddelka cimilada. Beri laga yaabaa wax badan madaxweynaha Jabuuti inuu dhaqaajiyo. Waxaan leeyahay sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii sugayow haraagsan haraagsan, wuxuu soo wadaa go'aano culus. Markaa taa ka yimaado, horta bal meel ku sheega caawa Ciro. Ciro halkuu jooga caawa? Ciro ayaan jeclahay warkiisa nasiya. Ciro halkuu jooga caawa? Ma ka warqabtaan? War badan baan dhihayaa. Waxaan soo galay caawa live-kayga waxaa weeyaan dhiigu biyo maaha. Jamhuuriyadda Jabuuti annagaa iskale dhammaanteen. Ismaaciil Cumar Geelle annagaa iskale. Hees Canfariya waxaa jira yidhahdaa Nabba Neeley. Madaxweynuhu waa annaga. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa nahay, isaguna annaguna leeyahay. Waxaan soo galay caawa, khadka waan furi doonaa goordhow. Reer Jabuutiyow, Aweys Siciid soo dhow. Reer Jabuutiyow, waxaa soo baxay xalay toole weerar qaawan oo afka ah oo kutirikuteenaya. Waxaan nii hayaa sawiradii xalay la isticmaalay maxay ahaayeen. Horta xalay wixii dhacay baan niga warramayaa. Xalay waxaa dhacay waxay ahayd istaraatiijiyad warfaafineed oo ay samaysay Ciro iyo canaasiirtiisa. Xalay waxaad maqasheen xaal qaata, dagaal ma jiro, ciidan dhintay ma jiro, dagaal ka dhacay Jabuuti ma jiro, ciidan Jabuuti oo la dilay ma jiro. Ee waxay ahayd maamulkii Ciro oo caddaystay weerar qaawan oo ah kutirikuteeni. Weerarka waxaa dabada ka riixaya Imaaraad iyo Israa'iil. Lacag fara badan oo malaayiin ayaa soo gaadhay Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay in Jabuuti wax lagu waxyeeleeyo. Reer Jabuuti oo caawa mid iga qora, waxay noqon doontaa arrimuhu laba mid. Waxay noqon doontaa laba mid arrimuhu: in waxa ay sheegayaan ay run ka tahay oo Jabuuti ay tahay waddan yar oo lagu khalkhalgarin karo. Horta madaxweynaha miyaan siiya hadalka? Madaxweynaha ma siiya hadalka? Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf iyo karaamad.
Sawirro yaryar soo qaado oo wari taswiir xagee geenaysaa? Facebookan ku ridayahay, waxaan u geenayaa Twitter, maxay baan u geenayaa? Dee waxaasi wax dalka wax u tarayana maaha, nabadna keenaya maaha, colaadna sii abuuraya weeyaan. Maxaa yeelay dowladdu hawsheeda way iska qabsanaysaa.
Dowladdu hawsheeda qabsanaysaa. Madaxweyne, sharaf iyo karaamad. Madaxweyne, caawa waan ku heesayaa: ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waa laga hadhay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waa laga hadhay. Hadalkay wad, madaxweyne.
Xor waxa uu yahay maxaa la yidhaahdaayey Faranji iyo dowlado kale iyo dadka iminka laleeyahay hadna arkaan, way noo soo socdaan, way qaban doonaan, maxay bay ku samayn doonaan? Been iyo balaayo wey.
Been iyo balaayo.
Been iyo balaayo waxa waan ka xorownay beri hore.
Been iyo balaayo weeyaan buu yidhi madaxweynuhu. Waxa waan ka xorownay beri hore. Waa run madaxweyne, waan ka xorownay. Anigu waan ogahay cidda ilowna. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, caawa wax badan baad maqli doontaan.
Dulqaad hayin baanu nahay, habaarkuna nama maro, hadhbay noo tahay ducadu. Wakhtihooda le iyo habeen wacan baynu joognaa, dayaxa harkiisa iyo heegaada dul soconna. Reer Jabuuti, 40 qof baan arkaya. Warba horta share gareeya. Waa tahay, markaan taa ka yimaado, waxay noqon doontaa laba mid reer Jabuutiyo: inay waxaa u socoto reer Jabuuti lagu khalkhalgeliyo Facebook iyo in la odhan doono waxaa jiraysay meel odhan jiray Somaliland oo la dodooni doono. Hadalkaan leeyahay waa digniin degay far. Caawa wax noo hadhay annaga ma jirto haddaan nahay reer Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuutina annagaa iskale. Ismaaciil Cumar Geelle annagaa xilka u dhiibannay, annagaa madaxweyne ka dhignay, annagaa aabba ka dhigannay, annagaa daba joogna, annaguna hoggaamiyaa, annagaa ku seexanna joogitaankiisa. Waan salaamaya marka war Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Cimrigaaga Allaha raajiyo, 100 iyo wax ka badan Allaha gaadhsiiyo. Khadra Maxamuud Xayd, hooyada qaranka ee sharafta leh ee qiimaha leh, haddii caawa daawanaysana waan salaamayaa maru Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtooda xariirta ah, hablaheega, gaar ahaan Faadimo Caawo Ismaaciil Cumar Geelle. Magac laga miskiin, magac miskiin lagama yiye. Faadimo Caawo waan salaamayaa, haybadana waan salaamayaa. Reer Jabuuti ow, khadkuu isdaba joogaa. Khadkaan furi doonaa, khadkaan furi doonaa, khadkaan furi doonaa goordhow. Lambarkuu nii qoran yahay. Caawa heese badan ma jiraan. Khadkaan furi doonaa, soo hadla. Khadkuu nii furan yahay. War badan baan nii hayaa caawa. Khadka ayaan soo qabanayaa markan ugu horreeya. Reer Jabuuti waxaan jeclahay caawa isdaba joogaan, wax badan baad maqli doontaan insha Allah. Waxa ay soo galay hadda waxaan jeclahay bal inaan maqashiyo khadkii ugu horreeya ee soo gala Warsan Media TV. Aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynayaa guud ahaan reer Jabuuti oo dhan meel joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaal Xuseen Cumar.
Waan ku salaamay.
Waan ku salaamay, salaanta islaamka kugu salaamay.
Kaa qaaday.
Adiga iyo inta kugu xidhiidhsanba.
Waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo magacaaga ku bilow, seed u aragtaa weerarkii xalay qaawana ee afka ee lagu soo qaaday Jabuuti?
Walaal, waa Xaashin Dirir Kaamil weeyaan oo jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Cali Sabiix jooga weeyaan. Waxaan ma garanaysaanay ka hadlayaa xadgudubkan qaawan ee jabhadda SNM ee dowlad isku sheega ah ay ma garanaysaanay Jamhuur
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ay inay ay afka wax ku yeesho doonaysaa.
Ku soco.
Waan ma garanaysaanay ka hortagaynaa, mana ogolaanayno xadgudub dalka yaga lagu soo sameeyo.
Waayahay.
Koox yaroo maaragtay 34 sano gooni isku taag baan nahay tidhay oo Soomaali diida oo ma garanaysaanay Geeska Afrika oo dhan inay qasgeliso doonaysa oo yahuudowday oo ma garanaysaanay yahuud isku qortay.
Subxaan Allah.
Ma odhanayno shacbiga beesha dhexe ayaa u dhan, ma odhanayno.
Waa sax.
Waa inta hogaanka ah wey. Waxaanay wadaan waxaan ka ogolanayna maaha inay na soo farageliyaan, annaka na soo farageliyaan, madaxweynaha iyaga ay wax ka sheegaan. Waxaan marnaba ogolaanayna maaha. Si cad baanan uga hortegaynaa oonan gaagaabsi lahayn ayaan anagu dalkayaga iyo madaxweynahayaga ayaanu u difaacaynaa.
Waa tahay, ku soco.
Taasi waa taa weeyaan.
Ku soco.
Gobol statena insha Allah waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa maamul goboleed ku xidhiidhsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dooni mayno inaan cid kalena ku tiirsanaano. 34 sano ayaan ma garanaysaanay dadka la dulmay oo dadkii meesha uu xoreeye ahayd ee la saftay ahayn ayay maantana ma garanaysaanay dalkayaga aanan wado lahayn, aanan ceel lahayn, aanan iskool lahayn oo ma garanaysaanay wax alla waxay ku sheeganayaani ayna jirin maanta.
Aad baan ku salaamaya. Khadku isdaba joogaa. War badan baan nii haya, hayga degdegina. Reer Jabuuti, soo dhawaada dhammaantiinba. Qodobkan ka hadlayna waxaa weeyaan Ciro iyo canaasiirtiisa miyay u hirgeli doontaa weerarka qaban xalay ku soo qaadeen Jabuuti ee afka ay social mediaga? Xalay dagaal dhacay ma jirin.
Sawirada xalay la isticmaalay waan haynaa. Waa sawiradii hore ciidanka Jabuuti ee Beledweyne joogay, waa sawiradii hore ee mataqaanaa ee Dumeera ayaa la isticmaalay. Laakiin istaraatiijiyaddu waxay ahayd istaraatiijiyad Israa'iilaysan iyo istaraatiijiyad Imaaraadaysan bay ahayd. Markaa reer Jabuuti haddaan nahay, sidee looga hortagi karayaa weerarkaas? Wax badan baan dhihayaa, haygada degina. Amar cadna waan qabnaa caawa oo qaranka Jabuuti aan ka haysano. Halkan waxaan ka xusi doonaa caawa laba shakhsi oo qaali ah oo jeclahay inaan xuso waxqabadkooga. Waxaa ugu horreysa Sucaad Hiil Qaran oon leenahay naga guddoon abaalmarinta qaranka Jabuuti 2026-ka, Sucaad Hiil Qaran. Laba, Xasan Trabes TV, waxaan leenahay hambalya baan ku leenahay, adigana naga guddoon abaalmarinta qaranka Jabuuti. Waxaan ka hadlayaa maaha melihi dad kale ma jiraan, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa qiimayntii ugu horreysay aan samaynay ee qaranka Jabuuti aan samaynay. Hambalya baan leenahay Sucaad Hiil Qaran iyo Xasan Trabes TV markaan ku qiimayno waxqabadka dalka Jabuuti. Reer Jabuuti, soo dhowaada, hegada degina in khadku nii furan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan daafaha adduunka. War badan baan nii hayaa. Share gareeya videoga, cirkaa gaadhay. Salaan gaaraan u diraya Saciid Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada qaran, Khadra Maxamuud Xayd. Bal waxaan eegi doonaa khadka, waxaan eegi doonaa dhinaca iyo dibadda ayaan soo dhaweyn doonaa, gaar ahaan diasporaga Jabuuti. Diasporaga Jabuuti waxay ku jiraan dadaal fara badan. Bal salaamu calaykum, Fayruus Cali Aadan, may maqashaa, Fayruus?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku maqlaa.
Inaan ka hor dhacmar, Fayruus Cali Aadan waxay ka mid tahay mujaahidiinta qaranka Jabuuti ee diasporaga. Waa gabadhii madaxweynaha Jabuuti guddoonsiisay abaalmarintii diasporaga dhawaan. Fayruus, marka hore habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, wariye Xuseen Cumar Huuno. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta iyo maad aragtay hawshan quruxda badan leh qaranka aad u dhaqaaqday.
Maasha Allah. Jazaak Allah khair. Jazaak Allah.
Kulleyba waxaad ahayd madaale qaranka ku jira. Aad baan ku hambalyeynaya, walaalo.
Seed u aragtaa, Fayruusay, weerarkii xalay lagu soo qaaday afka ee Jabuuti ee dhicisoobay?
Weerarkaas waxa weeyaan, kolleyba wadankeenu waa wadan jira. Waxaa hor jooga aabba andaalin oo maad aragtay Geeska Afrika oo dhan saaxiib la-ah, walaal la-ah, maskax bisil oo maad aragtay
Maasha Allah. Maxamed Axmed, soo dhow. Nagaad soo dhow. Ku soco, ku soco.
Maskax bisil oo waayeelnimo ah, waayeelnimo ah. Marka waayeel baa hortaagan. Marka qarankeenu ku maad aragtay dibad ahaan iyo maad aragtay meediya dhexdiisa laga khalkhaliya maaha. Waa wadan Waa wadan horumar ka jiro, waa wadan uu hor joogo aabbo Geeska Afrika oo dhan aabbo u ah.
Sucaad, soo dhow.
Allaha dhaafee.
Waata Fayrus, ugu dambeyn madaxweynuhu dhowaan wuxuu qabtay bay ahayd markii ugu horreysay diasporaga oo Jabuuti laysku yeedhay. Wixii ka soo baxay waan ognahay. Fariin buu nii diray, wuxuu yidhi reer Jabuuti diasporaga waan sugayaa buu yidhi. Maxaa maanta laga filan karaa?
Haddaan, Xuseenow, hadalkaaga aan maad aragtay soo koobo, anoo hadalka kugu sii dheereynin oo jecel fursadan qaaligaa eed isiisay inay walaalahay oo dhan ka faa'iidaystaan.
Maasha Allah.
Kuguna hambalyeynaya.
Jazaaka Allah khair.
Su-aashaadi tiri waxa weeyaan, aabbaha qaranka waxaan tusnay waa foorumkii u horeeyey diasporaagu ay qabatay muddo intaa dibadda lagu noolyahay 30-ka sano gaadhaya. 11 sano shaqo soo socotay oo Global Diaspora Jabuuti ay soo sameynayeen Midhahani kasoo baxeen.
Khadku furan yahay.
Waxa weeyaan, wuxuu yiri 2014-kii markii kulankiisa u horeeyay aan la kulmay, uu qabtay shirkii u horeeyey ee qurba joogta uu iskugu yeedhay wadanka Paris, caasimada Paris, uu ku fiiro matala wadankooga oo muujiya. Ambasadeerku waa nin wadankiisa matala oo sharaf iyo karaamo iyo intaba laga dhex arko.
Maasha Allah.
Marka jawaabtii uu berigaa yidhi yaa Ilaahay nagu simay inaan 11 sano kadib tusno wuxuu indhihiisa Indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo aragtidiisaba inuu arko dadkii uu ka lahaa safiiraatiin oo baaqiisii kasoo jawaabay, ugana dhigay xogdhir inay maaragtay tusaan wixii uu tilmaamayey oo qurux badan oo bislaatay oo maad aragtay uu taabsan karo maanta.
Sheergareeya. Mustaqbal soo dhow. Isa kob. Isa kob. Waa la daba joogaa. Waa la daba joogaa. Isa kob, isa kob, isa kob. Fayrus, Fayrus qaali. Soo kob.
Waa kaa. Markaasi waa taabay ahayd huno. Waxa weeyaan hambalyaan ku leeyahay.
Jazaak Allah.
Qaranku ha jiro, ha joogo. Aabbaha qarankaan soo salaamayaa. Qurba joogtana waxaa laga sugayeyba waa la tusay madaxweynaha. Waxaa laga sugi doonaana Dee faraskiina waa kan, gegadiina waa kanoo ducadiisii waa soo xambaaranay. Wadankayagana lanagama xigo, waanan tusnay inay qurba joogtu wadankooga ka maqnayn wax qabsi iyo maalgelin iyo maad aragtay maskaxba. Marka halkan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Xuseen, waan ku hambalyeynayaa.
Jazaaka Allah khayr.
Hawsha weligeedba waad ku jirtay, hore u soco.
Jiro joog.
Garabkaaga Ilaahay ha galo. Waxaan soo salaamaynaa aabbaha qaranka oo leenahay aabbo, nin kastaba ha iska hadlo eese horaad u socotay, horena waad u socon doontaa, garbahaagana waan taagsiisanahay.
Cafri soo dhow. Maasha Allah. Maasha Allah.
Hooyada qaranka ee qaaligaan soo salaamayaa.
Maasha Allah.
Dowladayda iyo xukuumadayda, shicibkayaguna annagu waxaan nahay midnimo, ikitino iyo alwaxda.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Xuseenow.
Shukran, shukran, shukran. Micibara Gabuuti ayuntow cundhu ka dhay yimiga caa Xuseen Cumar Gabuuti. Dhammaantiinba waxaan ni rajaynayaa caawa habeen wanaagsan, bardan wasalaam. Sucaad, lambarka iga soo wac, lambarkan iga soo wac, aan xagga ku soo qoray. Facebook nin muuqda waa 77777996 ka soo waca. Reer Jabuuti waxaan rabaa caawa. Reer Jabuuti horta waa reer Jabuuti, waxaan isku hayna, waxaan isku nahaa ka weyn, laakiin waxaan jeclahay reer Jabuuti inay kala baxaan baan jecelnahay caawa. Maxaa yeelay dhiiggu biyo maaha. Calanka Jabuuti baa wax lagu sameeyey marka lagu yidhahdo inaad ku farxda maaha. Markaan halkan soo fadhiisana ka hadlayna Jabuuti wanaaggeega inaad daawatid maaha. Like noo badi, noo share garee, annaga intaasa nagu filanba, wax kale ma rabno. Noo share garee fadlan haddaad jeceshahay qaranka Jabuuti, haddaad jeceshahay jiritaanka Jabuuti, noo share garee. Khad bay soo galay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Live baan ku jiraa, Sucaad baan ku maqlaya. Salaamu calaykum.
May maqlaysaa? Una waa ku salaamay.
Si fiican baan kuu salaamay. Dadka bal mar kalaan ku baro. Sucaad waa qofkii haddaan sheegayay ee sinicaaba abaalmarinta qaranka Jabuuti. Sucaad, waan ku salaamaya. Maxaad ila wadaagaysaa?
In adeer macaanow, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa adiga iyo bahda si maad aragtay Warsan TV.
Kaa guddoome. Kaa guddoome.
Weriye waxaa tahay soo jireena, weriye qarankiisa Habeen iyo maalin ka daalin baa tahay hawsha.
Allah sharifak. Allah sharifak.
Waana lagu og yahay.
Allah sharifak.
Madaalaha qarankaa tahay.
Maasha Allah.
In adeero, waxaan ku leeyahay hiil iyo hooba waan la garab joognaa qaranka iyaga, haddaan qurbo joogno iyo haddaan meeshaan doonno adduunka ka saarannahay. Qarankan waajib waxaa naga saaran inaan waajibkiisa gudano.
Maasha Allah. Sucaad, Sucaad, ra'yigaaga bal ka waran xalay wixii dhacay, weerarkii qaawanaa, seed u aragtaa?
Weerarkii dhacay da waa nagan joogna.
Ee dhicisoobay.
Adduunka dhan weriye ahaan baad kuga jawaabaysaa.
Haa.
Aniguna gloves baa gacmaha iigu jira, gaagii baan 10kii gacmoodba gaag ku gashtay.
Waayahay. Sucaad, UK, bal UK ga waran, UK
Warbaahinta sidii warbaahintii baad ugu jawaabaysaa.
Sax.
Laakiin naagtaydan waxaan ahay dhiiqaysato wey.
Furintaa joogtaa, furinta waan ku qaraya, waan qaraya.